Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashin Uma Mansuur. Waxaan kaa codsanaa haddaa YouTube channelkayga ku cusub tahay inaa like videoga ii saartid, commentina aa ka bixisid, ugu yaraan saddex qof aa u share garaysid videogan quruxda badan. Maanta waxaa rabaa inaan kusoo qaadano dahabka, maadaama gabdhaha su-aalo fara badan ee dahabka iga soo weydiiyaan. Inta badanna TikTok aan uga hadla dahabka, videoyaal badan aan ka sameeyey, laakiin haddana su-aalihii way socdaan. Gabdho badanaa u baahan in talo laga siiyo dhanka dahabka. Gabar abaaya ayaa dahabkan ila wadaagtay oo maaragtay igu tiri, "Oo Mansuur, ee dahabkan aan haystaa ee maaragtay ila tali, maxaan sameeyaa?" Waa 200 oo garaan dahabka meeshaan yaala ujeediin. Marka gabadhaas abaayada dahabkeeda taladan ka siiyey, videoga dhammaadkiisa idinkugu sheegaa. Laakiin si guud waxaa rabaa inaan ula hadlo gabdhaha dahabka tirada badan guryaha ku haysto oo sanad walba sekada ka bixiyo. Ceeb ma ahan in dahabka maaragtay seke laga bixiyo, dhibna uma arka aniga qofka inuu seke bixiyo, laakiin adigoon meelna wax kaa soo gelaynin oo ma aragtay mushaar wax ka badan uusan kusoo gelin, ama haddaa ceer qaadatid ama haddaa hooyo guri joogtata, inaad sanad walba dahab aad seke ka bixiso uu qaanado kuugu jiro oo maanta dhan aa ilaalisid oo maanta dhan aa ka walwashid. Ma fahmaysaan? Dad badan dahabyadii laga xaday ama maaragtay dahabyadii maaragtay ee dadka maaragtay guryaha markay alaabaha laga sameeyo gurigii cidlo iska imaan karaan oo wax walba iska dhici kara. Gabdho badan ay ila wadaageen in dahab laga xaday aada u tiro badan. Gabdhaha inta badan ay jecel yihiin, gabdho badanaa aaminsan markay wax aruursanayaan waxooda inay dahab ku aruursadaan, waana qaladka ugu weyn oo gabdho badan aysa fahansaneyn. Markaa rabtid inaad hanti samaysatid, inaad dahab badan aruursatid, hantiilo laguma noqdo. Sababta dahabka waxaa loogu talagalay, khaasatan midka anaka aan gadano, waa mid loogu talagalo qofka inuu asaga ku xarakoodo oo labis uu ka dhigto. Laakiin gabadha loogu talagalay dahabka inay hantida ku aruursato waa gabadha dhaqaalaha aadka u yar oo soo galo, sida gabdhaha Soomaaliya joogo kale. Haddii ay awoodo kale inay 2 garaan lacag aruursato, inay labadaas garaan dahab kusoo gadato, 1 garaan hadday bishii dhigan karto, halkeeda garaan ay dahab gashato gabadhaasoo kaleeto, because ayuuto hadday geliso lacagta, maadaama lacag aada u yar tahay, waxaa u fiican inay garaamadaas aruursato. Waxay helay dahab celisa, marmarka qaar waxay helay dahab raqiisa. Sidaa darteed gabadhaasoo kale waxaa u fiican waxeeda inay dahab gashato, maadaama 1 garaan iyo 2 garaan iyo 3 garaan iyo ay gadanayso. Laakiin gabadha oo maaragtay lacagta fara badan awoodo inay dhigato, gabadhaasoo kale uma baahna inay lacagteeda dahab geliso, maxaa yeelay hagbad ama ayuutay lacagteeda ku geli kartaa. Ama maaragtay gabdhaha dahabka waaweyn gatoo kale, ama 2000 iyo 3000 iyo 1500 iyo 1200 iyo gabdhaha dahabka ka bixiya, gabdhahaasoo kale lacagtaas ama dhulaa ku gadan kartaa ama intaaba aruursataa, maaragtay maalgashi kale ku sameyn kartaa. Sidaa darteed gabdhaha loogu talagalay inay dahabka aruursadaan waa gabdhaha dhaqaalaha aadka u yar soo galo, ama waagii hore markuu dahabka raqiiska, dadkii hadda 15 sano, 20 sano ka hor dadkii dahabka aruursa maanta way ku faa'iideen, inkastoo sanad walba ay sake ka bixinayeen. Marka inaad sanad walba sake bixisid oo 5 garaan oo dahab guriga ku shan ma 100 garaan, 200 oo garaan, maaragtay 1 kiilo guriga aa ku haysatid oo maanta dhan aa ilaalisid. Hadda gabdho badan aa ii sheegayo oo Kenya joogo oo dahab badan laga xaday, oo intaasoo maaragtay garaan dahabyo laba 200, saddex 300 oo garaan shaqaalaha ay ka xadeen. Marka maxaa calool xanuunkaas iyo dhiigkarkaas iyo welwelkaas iyo khasaaradaas maxaa ku geliya, adigoo awoodo inaad dahabkaada intaad gedid waqtigoo dahabka kacsan sida hadda oo kale, dahabkaada intaad gedid kadibna awoodid inaad dhul ku gadatid ama aa awoodid maaragtay inaad wax kale ku samaysatid? Marka muhiim ma ahan dahab fara badan inuu guriga ku yaalo. Kis yaroo adiga maaragtay labis kuu ah oo aan seke kugu waajibeynin aa kugu filan. Laakiin inaa hantidaada dhan dahab ku aruurisid oo maanta dhan aad aadid wixii lacag iisoo harta sanad walba dahabaan gadaa, waa aruurinaa, wax aa maanta ka faa'iideysa male. Sababta dahabka hadda waa qaali, sanad walba sakow kaa rabaa. Marka gabadhan abaayo 200 oo garaan oo dahab ay haysataa. Dahabkeeda waxaa lagu dhuftay 72 garaan, labaa loogu dhuftay. Maasha Allah, lacag aada u fiican uu u noqday. Sidaa darteed waxay sameysay sheerar ayay ku gadatay. Maasha Allah, dahabkeedu shan sheer ayuu u noqday, maa lacag aada u fiican. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa u hambalyeynayaa. Aniga taladaasaan sii, taladaaseena qaadatay. Waxaana rajeynaa maaragtay talo ay ku faa'iiday inuu Ilaahay uga dhigo. Hadduu Allah awoodda la ka raali noqdona waa aaminsanahay.
Maaragtay, 4 sano ama 5 sano ama 10 sano kadib in maaragtay shantaas share ay faa-iido fiicanna sanadkii ka heleyso, ee maaragtay sakadii oo bil walba ay bixinaysan ay ka badbaadeyso. Waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay inaa maaragtay like-ta saartid, commentina ka bixisid, ugu yaraan saddex qofna u share gareysid. Sanadkan waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan 15,000 oo subscribe gaaro. Fadlan igu caawi inaa maarata haddaad subscribe ii saarin YouTube-ka Gmail gesatid oo subscribe ii saartid. Haddaad subscribe ii saartana waa ku mahadsan tahay. Videogan ugu yaraan saddex qof u share garay oo aa og tahay maaragtay inay dhaqaalaha maaragtay ay ka faa'iidaan, ama saddex qof oo faamilkaada kamida la wadaag. Ani abaayo taladaasaan siiyey, gabar kastana taladaasaan siiyaa. Wax waad ka faa'iideyso male inuu guriga dahab tiro badan ku yaalo. Isku day haddaad dahab fiican haysatid, dahabkaada inta gadatid, hadduu guri kuu gooyo guri ku gado, hadduu dhul kuu gooyo dhul ku gado, hadduu share kuu gooyo share ku gado. Laakiin gabdhaha dahabka maaragtay ilaa maaragtay 80 garaan uu ka gaaro aruuri. Meeshuu 80 garaan ku gaaro intaa iska gadid, wax allaale wixii markaas adiga aa jeceshahay maalgashigaa jecesha ku sameeya. Laakiin inaad dahab iska aruursatid oo guriga dahab tiro badan uu ku yaalo, wax aa ka faa'iideysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan kaa codsanayaa si haddii maaragtay si walaaltinimo leh inaa videoga maaragtay other maaragtay iisheeg like-ta saartid, commentigana ka bixisid, ugu yaraan saddex qof aa u share garaysid. Haddaadan TikTokgeyga aadan hore aadan u tegin, TikTokgeyga isla Uma Mansuura kusoo galaa. TikToka tag, follow isoo dheh, si liveka iyo maaragtay videoyaasha maalinlaha TikToka aan soo dhigo iyo su-aalaha gabdhaha isoo weydiiya inta badan TikToka uga jawaaba, halkaas maaragtay aa uga faa'iideysatid. Marka sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaa maaragtay ii share garaysiin oo isoo garab istaagtiin gabdhaha dahabka haysto. Haddaa ogta gabar dahab haysato oo dahabka aaminsan in dahabka hanti ahaan loo aruursado, videogan u share garay. Maxaa yeelay dahabka muhiim maahan inaa hanti ahaan u haysatid, waa inaa aruursatid intuu hanti aa ugu bedelan kartid.